Oo maanta halkaan fadhido aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadnaq ka bacdi, ujeedka shirkaanu daaran yahay oo ugu muhiimsan oo ugu horreeyo waan faahfaahin doonnaa. Waxaa shirkan soo abaabulay rag siyaasiyiina, dibitaatiyaal ah, ka soo jeeda Jubbaland, saldhigoodu yahay Kismaayo. Dadkan iyo beelahan ku abtirsado iyo aniga shir noo socday dhowr beri oo aanu kaga arrinsanaynay dhibaatada baaxadda weyn ee ka jirta deegaankii ay ku abtirsanhayeen iyo guud ahaan Jubbaland oo idin oo mas-uuliyaddoodii ay hayaan. Shirkaas ka bacdi waxaa ka soo baxay inaannu u baaqno bulshadana ugu yeerno si dareenkooda ay ugu cabbiraan dhibaatada baaxadda weyn oo ka jirta deegaankii ay ka soo jeedaan iyo guud ahaan Jubbaland. Waad og tihiin arrintaa ayada ah, buundooyinkii gobolka lafdhabarka u ahaa oo ahaa buundooyin qaran inay burbursan yihiin oo masiibo rabbaani ahoo khayraadka Ilaahay ku timid iyo nimcadiisa ay ku burbureen, oo caawa wax gaadiid oo gobolkaas iyo Soomaaliya inteeda kale u kala socda aysan jirin, wax Kenya iyo Etoobiya kala soo kala yimaadaan maahan. Wixii lagu noolaa waxay ahayd oo dadku nolol ahayd oo adeegga bulshada uu ku dhaqdhaqaaqahayay hawada. Hawadii Soomaaliya ka dhaxaysay waxaa la yidhi gobolkaas dadka deggan waxba kuma laha. Nimanka dowladda sheeganhaya oo Xamar fadhiyo baana go'aankaas ayadaa gaaray. Waxaana ku hor socday kuwa adinka hayb ahaan idinka soo jeedo, xilkiinna iyo mas-uuliyaddiinnana hayo, oo hadday ka dhiidhiyaan oo yidhaahdaan see deegaanka yagii iyo dadka yagii ay waxaan ugu qabteen aan lagu sameeyeen, ee inay yidhaahdaan ka doorbaday inay raalli ka noqdaan in dadkoodii iyo deegaankoodii waxaa lagu sameeyo. Xildhibaanaa jiro, wasiiraa jiro, aad ogtihiin adinka idinka soo jeedo, magacooda iyo mas-uuliyaddoodana ku hayo adinka magaciinna iyo xilka ay hayaan. Inaan dowladda Soomaaliyeed nimanka sheegan hayo ma ahan dowlade, dadkiina sidaa u galahayo, guud ahaanna Jubbaland la dirirhayo, gaar ahaanna gobolkaas, inaannu caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u bandhigno dhibaatada intaa la eg, dadkaas oo ah dad lagu tiriyo loona aaneeyo inay yihiin dad dowladeed, dad wadaniyadeed, maanta ay taagan yihiin waxaa lagu jirrabay calankii Soomaaliyeed inay dejiyaan oo dowladaha jaarka calankooda taagtaan. Waana wax adag arrintaa iyada ah, hadday timaaddo wax aad u adag wey. Waxaan codsanayaa meel la joogaba in looga soo wada jeesto nimankaas burcadda ah oo magaca dowladeed ku qaraabanhayo, oo magacii hawada Soomaaliyeed ku qaraabanhayo oo ku cunaqabateeyey, in lagu cambaareeyo ciddii meeshaan fadhido dareenkooda ay ku cabirtaba ay ku cambaareeyo arrintaa iyada. Qodobka labaad, madaxweynihii Jubbaland daraad wuu hadlay, tacadiyada gobolka Jubbaland lagu hayo wuu ka hadlay. Inta Jubbaland sidaas cunaqatay loogu hayana beri baan kala dhahay buu yidhi. Go'aankaas inaan adjidnana waa qodobka labaad wey. Waxaa qodobka saddexaada, walaalaheenna reer Puntland oo cadow argagixiso ah ku soo duushay, oo cadow caalami ah ku soo duulay, dagaalka ay kula jiraan inaan ku bugaadino oo ugu hambalyeenno, ku garab istaagno, ku taageerno, af iyo adinba aan la garab istaagno in tacadiga noocaas oo ay samaynhayaan nimankaas cadowga oo shisheeyaha ah oo sinjiyad Soomaaliyeed iyo sinjiyad midna aan ku dagaalamayn, dagaalka ay kula jiraanna inaan bogaadino. Intaas buu ahaa ajanduhu. Haddaan guda galo, annaga dad baa na matalo, dowladdaan kuma qatanin. Jubbaland 19 xildhibaan baan leenahay. Hadday fadhiistaan baarlamaanka soo Jubbaland kooram waa dhan yihiin. Golaha wasiiradana kooram hadday fadhiistaan meesha sida waa dhan yihiin. Intaasoo agaasima waan leenahay, intaasoo maarayaan leenahay, intaasoo agaasima waxyaan leenahay, gobolkii Gada iyo degmooyinkiisi iyo gubernatorihiisi baan leenahay, saraakiil badan oo ciidan baan leenahay. Kuma qatanin inaan shaqeeyaan. Intaasaa muhiim ah, intaa inay shaqeeyaan baa muhiim. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad baan leenahay. Inay shaqeeyaan intaasaa macno leh oo shaqaynaysa oo muuqanayso. Dowladda waxba kuma lihin iyo dowladda annagaa iskale, cid kale ma laha. Jubbaland waxaad maanta ku difaacanaysaan waa lahaanshaheeda wey. Waxaan codsanayaa meesha Sade dad badan intaan waan ogahay way taageersan tahay mabda'a iyo hadalka meeshaan ka jiro. Xildhibaanadii oo dhan baa fadhiyo ku matalahayay ummaddan reer Jubbaland oo meeshaan sida halka kan waa taageeray u hayaan. Khilaaf kuma dhex jiro, ayagu waa israacsan yihiin, waa midaysan yihiin.
Waan ogahay, xogaal baan ka ah baayahan oo dhanna waa shirayna. Waxaan codsanayaa oon soo jeedinayaa shirarku inay bataan, is araggu bato, dadku inuu inta isu yimaado wax isweydaarsado, wax isweydiiyo, doodo, isqanciyo. Maan rageed waa mudacyo afkood baa leeyihi. Geedaha in lagu kala jira maaha. Halkaan inta la isugu yimaado wixii la qaba in la sheego wey. Doodaas ayada aan mar gaar ahaan furaynaa, hool baan u qabanaynaa. Wixii maanta aad dareemayseenna raalli ha laga ahaado. Waxay ku talagala ma ahayn, wixii keenay waa idiin sheegay iyadoon mikrofoonka laga sheegaynin, laakiin dib baan ka hagaajin doonaa. Waxaan rabaa in la doodo, la isula yimaado, in la isweydaarsado afkaarta. Dadku waa wada dhashay, waxbuu isu yahay, waxbaa ka dhexeeya. Ummad baad la degantiin, wax idin kala dhexeeya. Inaad ayaga wada hadashaan oo gogol isu dhigataan, inaad xaajaysataan adinka dhexdiinna wixii jiro inaad ka doodaan. Haddaad wada hadashaan oo doodaan, waxay noqonaysaa wixii jiro oo khilaaf ah ama Jubbaland gudahaada ama beesha dhexdeeda inuu baxo. Laakiin ma doodayna, isumana imaanayna. Dad badan oo annaga ahaa qaba, waan isla ognahay, waan isla ognahay taa ayada. Dad odayaal ah oo fadhiyo meel oo geeda hoostood fadhiyo oo inay dadka u yeeraan aan ogoleen, in loo yeerana aan ogoleen, ma dhacayso taa ayada. Maya, inuu odaynimo sheegto, magacaygina sheegto, inuu oday ii yahayna ii sheegto, geed hoostina fadhiyo, dadkana uusan shirinayn, in la shiriyana uusan ogolayn, wallaahi ma dhici doonto. Waa in la shiraa, la isula yimaadaa. Waa inaad gogol u dhigi kartaan beelaha idinla degan Jubbaland, inaad wada hadli kartaan. Soo dadkii dadka xukumi jiray baa hidi. Dowladnimadii Soomaaliyeed baa idinka idinku dhammaatay. Ilaa ma aad heshiisaan, Soomaaliya dowlad noqon mayso. Hadda idiin sheegayaan dowladnimada Soomaaliya, khilaafka Soomaaliya wuxuu ba'aya marka adinku heshiisaan. Intaad colka tihiin, Soomaalina waa dhiman tahay. Marka Soomaaliya say dhibaatada oga baxdo, inaad heshiisaan baa horta soo jeedinaya. Ajendaha shirku sidaasuu ahaa. Sidii odayaashii horeeto iyo xildhibaanadii waa iga dambaynayaan, wayna hadli doonaan. Ra'yiga maanta aan iskugu nimid iyo go'aanka aan iskugu nimid, dhibaatada iyo cunaqabataynta baaxadda weyn oo dowladdii Soomaaliyeed nimankii sheeganhayay ay ku sameeyeen gobolkaas, si tiiraanyale inaan u cabbaarayno, Jubbalandna hadafkeeda iyo mabda'eeda ah ka goosashada nimankaas ay ka goosatay aan ayidno, oo nimankaasu inay yihiin cadow Soomaaliyeed, Soomaali ku maqan inuu yahay baa ajendaha shirkaanu ahaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waana ku soo noqonaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.